Waayahay, good morning saaxiibayaal. Maxaa maanta ka dhacay suuqa cryptoha? Waxaan rabaa, saaxiibayaal, update u dambeeyay cryptocurrency maantay oo bisha tahay waxaa weeye 7da December iyo shalay oo ahayd 6da December xalay. Wararkii u dambeeyay rabaa, saaxiib, maanta inaan halkan insha Allah idinkula share gareeyo. Dowladda Mareykanka, saaxiibayaal, oo Bitcoin ka dhiga doonto national reserveskeeda mid ka mid ah. Waa maxay national reserves? Muuqaalka, saaxiibayaal, gudihiisa insha Allah baan kugula share gareynaya. Runtii, saaxiibayaal, waxaa lagu dhigan yahay gabadhan, gabar caana jirto. Horta intaan u gudbin, saaxiibayaal, newska, Facebook pagekayga waa laga xiray. Shirkadii Meta Facebookkayga, saaxiibayaal, way iga xirtay runtii. Keliya newska cryptoha baa soo gelinayay, wararka caadiga inta soo dhigo Telegramkayga iyo bartaan waxa weeye Xta iyo sidoo kale waxa weeye website-ka YouTube-ka unbaa soo dhigi jiray. Waa iga xireen pagekayga dhan, hawadii ka saareen. Waxaan u diray warbixino, waan ka warsugayaa inay iisoo fasaxi doonaan in kale ma kala garanayo. Nimanka waa dhibadii runtii, aad baan u dhibsaday Facebook shaqadooda, waayo waa platform dadka inay maamulaan bay rabaan oo wax ays ogolayn. Sometimes adan waxba samayn baa lagaa xiriya. Waa sababta runtii aniga aan ugu waxa weye advocate gareeyo ama u taageero waxa weye web 3-ga iyo blockchain-ka. Waa meel xorriyad ah, xorriyad fiican ka dareemisa. Xitaa social mediahan kale sida Twitterka iyo waxa weeye ama Xta, YouTube-ka iyo Telegramka noocaas ma ahan. Marka Facebook page-kayga waa laga xiray horta, saas oo la socda. Haddii iisoo fasaxana waa arkayaa, usbuuc bay dhaheen baa jawaab lagu siinaya. Haddii iisoo fasaxi waayaan, insha Allah mid cusub baan samaysanay. Saaxiib yaal, update-ka waxa ugu waaweyn gabadhan inaad taqaanaan baa u malaynaya. Waxaa loo yaqaanaa Hawk Tuah baa la dhahaa. Waa wax la sharaxi kara maahan, laakiin gabadhan sheekadaas Hawk Tuah bay caan ku noqotay bay dhexdaasa. Maybe inaan idin tusi karo waxa laga wado. Waa kana, I think codka idin furiya, waa idinka soo celinaya.
Move in bed that makes a man go crazy every time.
Oh, you gotta give him that hawk tuah and spit on that thing.
Marka waa taasaa koleyba waxa weeye wax la sharixi kara maahan. Intii fahmayso ciyaalka xaafadda fahmi karo, laakiin qoftan caan bay noqotay. Videogaasi waxay ku noqotay, saaxiibyaal, viral. Markuu video viral u noqday, waxay furtay podcast. Podcast xataa waa ku waaweyn, I think number 3 bay ku jirta mise number 4 social media, gaar ahaan Maraykanka oo kale. Marka waxay samaysay, saaxiibyaal, meme coin bay samaysatay. Meme coin meesha dhiiqada ka galaysay weeye. Meme coin bay samaysatay, way launch garaystay meme coinka, saaxiibyaal. Waxay 50 milyan bay hal mar haf ka siisatay. Mujida intii 50 milyan markuu joogay bay lacagta kala baxday, way soo daadisay. That's why meme coinska aan dhahaa iska ilaaliya, scammers badan baa ku jiro, hoostaa lagaa siinaya, ma garatay? Qoftaa marka waa lagu dhegan yahay, fanskeeda dhan waxaa leeyahay way khiyaantay, way dhacday. Inkastoo waxaa weeye doodooyin kaloo dad kale social influencers ah ay u doodiyaan ee ay dhahayaan talooyin la siiyey bay u daadisay, ayada ma daadin, tiimka ka shaqeynayay tokenka baa waxa ka dambeeyay. Marka ayada update-ka, saaxiib, horta waa idinkaga hayaa. Ninkaana runtii aad uga duudiyo oo ma taqaannaa Coffeezilla, ninkan youtuber caana weeye, dembiyadu baaraa. Marka ninkaana runtii u doodiyay. Saaxiib, qodobkan labaad waxa weeye coinka loo yaqaana Ethereum ama Ether 4000 buu soo taabtay. Coinka anigu waxa u aqaanaa hurdaa yaalla, hurdaaye waa macnaha waa dinosaur, meesha wax badan buu ku jiraa, mana dhaqaaqo, laakiin shalay dhaqaaq fiican buu sameeyey, saaxiibayaal. 4000 buu soo taabtay. Waxa weeye haddii aan waxa weeye halkan isla fiirino, waa kana 4000 iyo wuxuu soo taabtay iyo weliba $80. Meel fiican buu gaaray shalay. Waa hurdayaa lahaa, cabaar buu isku hurday, laakiin shalay waxaa moodaa inuu soo kacay. Marka all the time highgiisiida inuu gaarayaa loo maladan 7000 baa la qiyaasayaa bull runka inuu gaari doono. By the way, saaxiib, muuqaal ka dhimaysa waxaa rabaa inaan idinkula sheegayo coinan fiican oo isleeyahay bull upkan aan soo baaray, warbixino badan kasoo akhriyay. Bull runka meel fiican horta, bull runka lacag badan baa laga samayn doonaa. Wallahi bull runka lacag badan baa laga samayn doonaa, meel waaweyn baa la gaari doonaa. Hadda Ethereum kale waxaa la qiyaasay $7,000 inuu waxa weye gaara baa la qiyaasayaa. XRP na warbixin baa, saaxiib, insha Allah idinka haya. Marka Ethereum lacag fiican buu sameeyey horta, wax badan wuu taagnaa, 4000 wuu gaari waayey, laakiin Bitcoin markii 100,000 gaartay isna kasoo daba gaaray. Coinkii BTC, saaxiibayaal, 100,000 uu kasoo degay, weliba shalay haddana 100,000 wuu gaaray, haddana wuu soo degay. Marka waa normal way, waa volatile way suuqu inuu waxa weeye marba in derbi garaaco, haddana mar kale xoog u dhaqaaqo baa la filaya asna. Saaxiibayaal, newska waxaa ka cusub ee madaxweyne Donald Trump oo magacaabay ninkan la dhaho David. Wuxuu u magacaabay la taliyaha AI-da iyo cryptoha. Ninkan White House-ka ama aqalka madaxtooyada Mareykanka wuxuu waxa weeye la taliye siyaasadeed ka noqon doona arrimaha AI-da iyo cryptoha. White House ku kala talin doona. Madaxweyne Trump warqadii labaad oo crypto ku saabsan buu soo saaray. Waa ogeen wiiga hore wuxuu magacaabay SEC buu gudoomiye cusub magacaabay Paul Buu u magacaabay chairman. Haddana AI-da wuxuu u magacaabay cryptaha dhanka la talinta siyaasadda arrimahaas. Ninkan marka nacana weeye, David baa la dhahaa. Wuxuu ahaan jiray mataqaanaa former PayPal operating chief, shirkadda PayPal caanka oo leeyahay Elon Musk buu waxa weeye rag ugu sarreeyay buu ka mid ahaa operatoradeeda. Hadda maalmihii dambe podcast buu iska haystay, hadduu soo laabta. Marka ninkan madaxtooyadu gelaya, marka madaxtooyada wixii ka soo baxaa crypto AI, legendkana waxa weeye madaxweynaha u dhiibay. Marka warqadan soo saaray, marka waxaa moodaa madaxweynaha asaga shirkii Nashville ka ballan qaaday inuu cryptaha iyo bitcointa xoog u taageeri doono. Marka waxaa moodaa ballamihiisii inuu oofinayo, waayo dad badan baa dhistay ninkan, dad badan baa soo dhistay oo ku saabsan waxaa weeye cryptaha bitcoin baa aad u taageeray, campaignkiisa xataa ka qayb qaatay. Marka ballamihii odayga horta wuxuu ku fiican yahay Trump, ballamaha wuu ka soo baxa. Hadduu dhaho qaxooti baan tarxiilaya, wuu tarxiila. Hadduu dhahay, waa ogeeda berigu dhahaye derbi baan dhisay, dadku waa la yaabanayeen doorashadiisii tantii kori 17-ka, waa la yaabanaya derbi saa u dhisaa xuduudda derbiga ninkaa uu dhisay. Ninkan marka warkiisa sideedaba dimuqraadiga way been badan yihiin, laakiin nimankan Republicanka la dhaho waa cunsuriyiin, laakiin cunsuriyiinta runta kuu sheegay, ma fahantay? Dimuqraadigu waa hoos ka sii waxooda, ma fahantay? Munaafaqad miran weeye, manipulation badan ku jiro. Marka ninkan ee balamihiisa already saa ujeedaa masax wuu bilaabay. Sidoo kale saaxiibayaal, madaxa Ripple ama XRP Brad ayaa wuxuu jeeday khudbad soconaysa 60 daqiiqo. Wuxuu sheegay inay 44 milyan ugu deeqeen musharaxiinta u tartamaya aqalka sare Congaresska, kuwaasoo aaminsanaa cryptaha, pro crypto. Waa aniga nii sheegay senataro badan baa soo baxay oo sanadkan oo Congaresska ama aqalka sare dowladda Maraykanka ku jira. Marka anigu waa yaabanaa yaa taageeraysa ilaa ninkaana raggii dhisiiba kamid ah. Marka wuxuu yidhi 84% soo baxeen xildhibaanadii, waxayna ka kala soo baxeen labada xisbi, Republicanka iyo Dimuqraadiga. Marka waa kana updatekiisa saaxiibayaal, halkaan uu ka sheegaya.
Brad Garlinghouse's cryptocurrency company and two others contributed 144 million.
Marka saaxiibayaal, runtii waxa weeye ninkan wuu dhisay dowladda Maraykanka, waxaa dhihi karnaa XRP meel fiican buu ka dhisay. Haddii saaxiibayaal aan hadda ku laaban, dhalinyaro badan waxay soo weydiinayaan XRP ka war. XRP saaxiibayaal ujeedaa marka kaalin saddexaad buu kala horeynta cryptocurrency 2.4. Aniga waxay la tahay coinka laftigiisu waxay dhahaan waa waxa weeye hurda ayaa lahaa, ma fahantay? Waa dhan buu isku hurday 2.4 mari. Aniga waxay la tahay hadduu cirka u boodo bull runkan ilaa iyo wuxuu gaarayaa $6 buu gaarayaa hadduu cirka u boodo. Marka waxa weeye 2.4 hadda taagan yahay, 2x, 3x ilaa iyo hadduu bato intaas buu sameyn karaa. Adigu ilaa $5, $6 meelahaas hadduu bato wuu gaari doonaa XRP. Asaga saaxiib yaal cilada haysta waxaa weeye odaygan hadda aan kuu sheegay baa markuu rabana coinka wuxuu lacag bay kala baxaana, way soo daadiyaan. Marka waa coin nooca u sameeya. Okay saaxiib yaal, sidoo kale ninkan asna social media ninkan baa haysta, Miller in la dhaha baan u malaynaya. Sawirka 2013-ka buu galay bitcoin oo maalinta soo taabatay $100 weeye. Sawirkaas iska qaaday, same scenario haddana wuu sameeyey 2024-ka, 100,000 marka soo taabatana sawirkiiba ku soo. Marka social media baa waxa weeye aad u hadal haysay, weliba Coinbase aad u soo dhigayay. Marka legendkana waxa weeye Maraykanku joogaa, 100,000 markaas $100 bay markaas soo taabatay werigaas 13-kii ahayd. Xilligaas ficneeda in la gato. No too late, mar walba waa idiin sheegaa, bitcoin too late maaha. Sanadka dambe ka war haddii 300,000 iyo haddii tagto ka war 400,000, hadda soo raqiis maaha. Marka isna too late saaxiibayaal, bitcoin gata insha Allah, bitcoin gata bil walba $50, $100, trust me, bil kasta $50 bitcoin gasho, ama $20 ama $30 ama $100, waxa awoodid. Bitcoin ayuutadan Soomaalida ka baxa, bitcoin ayuuta ku gal. Anaa kuu sheegay runta abti, wallahi trust me saaxiib, bitcoin ayuuta ku gal. Sanad 2 sano tijaabi, bil kasta 50 lacag miya? $100 lacag maahan, 20 lacag maa, qof kasta waxa awoodid. BTC abti ha ka shakinin. Waa loo baa saaxiib yaal, faa'iido weyn baa ka helaysaa. Haddii ka hor $1,000, 18,000 oo dollar sanad kadib isu kaabdisho, $18,000 waxaa la shaqaystaa meeshaan qurbaha la sanadka dhan baa la shaqaystaa. Dee qofka weliba shaqooyin badan galaa faa'iidadii marka cashuurta laga jiraan sheegaya. Okay saaxiib yaal, dowladda Maraykanka waxay ka fakaraysaa national reserveskeeda inay ku dadha waxaa weeye bitcoin. Horta waa maxay national reserves? Aan isla fahna saaxiib yaal. National reserves waxaa la dhahaa hantida dowladda u taalo si uga hortagto khataraha, to protect waxaa weeye crisiska. Tusaale kale, dowladda mataqaanaa waxay dhiganaysaa dahab, waxay dhiganaysaa mataqaanaa lacag currency caadiya, dollar oo kale, iyo waxay dhiganaysaa mataqaanaa shidaalka oo kale ama saliid oo kale. Marka dowladda Maraykanka waxay ka fakaraysaa inay ku darsto lacagtaas waddanka. Marar waxaa ku dhaco saaxiib yaal crisis baa ku dhaco, khasaare badan buu geli karaa. Marka dowladda inay hanti u taalo ee ku kabta wadankii, marka hantidaas bay leeyihiin. Dowladda Maraykanka waxaa laga yaabaa 4 sano oo Trump jooga inay ku darsato bitcoin in lagu diraa laga yaabaa. Hadda tusaale kale waa kana sida mataqaanaa, waa kana reserveska dunida waaweyn, waa kana dahabkin oo kale. Hadda dowladda Maraykanka waa kana 19 bilyan weeye, Germany waa 7 bilyan iyadana, Italy Ilaa Belgium aniga aan joogo ku jirta waatan. Marka macnaha lacagahan waa lacaga dowladda u kaydsan markay khataraha dhacaan si uga hortagaan. Waddanka hadduu khatar ku dhaco, xaalad musiiba waddanka hadduu galo, ama lacagtii oo kale waddanka currency sicir barar ku dhaco, ama waxaa loo yaqaan mataqaanaa natural crisis caadiga, duufaanada iyo waxyaaladii mucjisada haddii dhacaan, dowladda inay waxa waddanka kabta weeye oo si stable u ahaado dhaqaale ahaan. Marka bangiyadooda baa waxa marka dahabka xoog loo aruursadaa iyo saliidda. Marka saaxiib dooda si fiican runtii u daawanayeen CoinGecko baa runtii aad aad waxa looga doodayay. Maraykanka horta wuxuu haystaa 200,000 oo BTC waa haystaa, waa dowladda ugu badan markay dowladda noqoto, dowladda ugu badan haysta weeye. China waxaa haystaa 190,000 oo BTC. United Kingdom ama UK waxaa haystaa 61,000. Kaalinta afraad waxaa ku jira El Salvador. Wadankan wadanka keliya weeye waxa weeye currency bitcoin xataa wax ku iibsan kara toos u haystaan ba lacagtooda ka mid lacagtooda wadankan waa BTC. Madaxweynaha wadanka runtii aad wadanka u badbaadiyay, wadankan dhaqaala burbur xun ku jiro buu bitcoin badan ba iibsaday. Marka go'aanada ugu adkaa ugu khatarsanaa dunida qaataan, laakiin wuu ku guuleystay. Ukraine baa ka mid ah hadda dagaal Ruush kula jirto, Germany baa hoos ayadan uga jeedaa. Marka saaxiib yaal, ee dowladda Maraykanka haddii ay u aqoonsato inay national reserveskeeda ay ku darsato BTC, macnaha move weyn baa la guuraya. Macnaha waxa dowladda Maraykanka waxay gadanaysaa bitcoin badan, bitcoin badan bay gadanaysaa, sida dahabka iyo shidaalka iyo currency-ga ay u aruursato bay bitcoin badan gadanaysaa, which mataqaanaa move fiican marka la joogo cryptoha. Marka ayadana insha Allah waa arki doonaa. Okay saaxiib, intaan u gudbin dhowr coin aan tala ahaan idinku siinay, waxaan rabaa inaan isla fiirino coinanka ugu waaweyn. Horta coinkan waxa loo yaqaano Bitget token baa asna saaxiib yaal 26 plus weeye buu kacay. Waxa weeye coinkan asna saaxiib yaal mataqaanaa mock coinkan wuxuu meme coinka wuxuu ka sarmaray mataqaanaa Baby Cat miyaa la dhihi jiray, meme coinka kale buu flip gareeyey. Marka asna si fiican baa waxa weeye buu soo kacay. Waa meme coin laakiin iska ilaaliya. Ugu dambeyn saaxiib yaal, coinanka aan raba inaan idinkula taliyo waxa weeye dabcan waa coinkan Zoo saaxiib yaal. Solana tartan buu kula jiraa, hadda ka horna waa idin sheegay, $1 baa ka soo raacanaya, ma fahantay? Haddana wuu jirtaa 4.3 u maraya. All the time highgiisa waxa weeye uu sameeyeyna waxa weeye saaxiib yaal waa 4.47. Marka inuu ku laabtaa macquul all time highgiisa oo weliba dhaafo 2x 3x inuu sameeyaa laga yaabaa. Zoo inuu all time cusub samaystaa macquula. Marka Zoo ka warhaya, markii hore waa ka faa'iidaysanay, haddana mar kalaan insha Allah baan qiyaasana saaxiib inaan ka faa'iidaysan doono. Saaxiib yaal, coinanka ayagana is leeyahay waa perfect waxaa kamid ah Solana. Solana saaxiib yaal asna sidoo kale Solana waxa weeye waa beri dhibaato waan arkaynay, wuxuu samaystay all the time high cusub 241 inuu hadda waxa hadda saaxiib yaal altcoinska lama gaarin, laakiin meel fog bay gaarayaan. Ethereum oo kale waxaa leeyahay, inkastoo coinka aniga aan jeclayn, laakiin waxaa leeyahay meel fiican buu gaaraya. Marka mar kastana BTC ha ilaabin, weligaa BTC ha ilaabin. Haddaa lacag crypto gelinaysa BTC gali. DCA aan muuqaalka idinkala share gariyey, muuqaalkan oo kale soo daawada, sida mataqaanaa dollar cost averagingkaas runtii aad baan uga hadlay. Midda kale, dhalinyaro kale waxay soo weydiiyeen saaxiib yaal muuqaalkan Satoshi marka dhahay, qaar waxay leeyihiin Satoshi xagee ka iibsadaa? Satoshi coin ma ahana, BTC baan ka wadaa. Waa aniga muuqaalka idinku sheegay, wax jajabka ugu yar baa la dhahaa, ma fahantay? Sida hadda halka dollar uu cents u leeyahay Satoshi, marka waa BTC. Dad waxay Satoshi xageen ka iibsanaa? Satoshi waa BTC, aad bitcoin adoo iibsaday weeye. Marka saaxiib yaal, coinankaas waxaas leeyahay waa kuwa saaxiib yaal runtii waxa weeye xoog u kici doona. Ugu dambeyn saaxiib yaal, waxaan kusoo koobayaa coinkan loo yaqaana Tau. Tau saaxiib yaal waa AI agent wey. Coinanka AI agent insha Allah gaar baa uga soo hadlaya. Mashruuc weyn buu ku dhisan yahay saaxiib yaal. Hadda AI agent waxaa loo soo baxay 767 weeye. Marka coinkan $50, $100 wax awood geli. AI agentska waxaa la macquula inay lacagta soo gasho, lacagta mar gamingka gashaa, mar meme coins gashaa, mar AI agent gashaa, altcoins laftigooda si kala baxo. Marka macquul weeye coinkan mataqaana mashruuc weyn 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 buu runtii qabtay, wax kasta ku analyze garaynaya. Hadda AI agent waxa weeye shaqadii aad qaban, tusaale kale market analysis aad samayn lahayd, hadda AI agent baa kuu qaban karaba, ma fahantay? Halkaasaa loo socdaa dunida. Newsyada dhan buu kuusoo akhrinaya, wax kastoo ku track garanaya, coinankii buu kuu keenaya macquulka la maalgashan jiray. Marka AI agent waxaa la shaqo qof qaban jiray baa AI ku qabanay. Marka agent buu ku badan yihiin, kana hadda ka mid ah oo waxa weeye AI agent. Insha Allah coinkaas portfoliohaga in AI agent hal xaba laga helo waa qasab. Aad baan saaxib idin salaamay, waa mahadsantihiin.